Aroosyadana waxaa dhacaysa marka wixii gaarka ahaa ee ninkan arooska ah uu gaarka noqon lahaa yaa intii public lasoo dhigo, yaa dadkii meesha joogayna way arkaayaan, kuwii aan meesha jooginna guryahoodaa lagu geynayaa oo waxaa loo soo dhigayaa social mediahii say u wadaan ee loogu daba wado kamarada. Yaa waxaa la geynayaa meesha ugu dambaysa, qolkii fadhiga xataa waa lasla sii dhaafaya, xataa fadhiga lagama soo noqonayo ilaa laga geeyo qolka jiifka oo la yidhahdo haye, adna barkintaas ku seexo, adna barkintaas ku seexo, ayaa halkaas laysiiga. Maxaa dhimana marka? Xagee loo sii socdaa? Waxaasoo dhan wax aadaabteena islaamkeenu ogol yahay ma ahe. Wixii gaara oo dadkii gaarka ay iska lahaayeen yaan public laga dhigin. Raggana waxaan kula talinaynaa, gabadhan adagaa reerkoodii ka doontay, aday ku siiyeen, adaa lagugu nikaaxiyey. Ragga tirada badan ee dhinacyo intay soo istaagaan la ciyaaraayo oo yacni la isku dhex boodboodaayana, gabadhaan adiga kulama qabaane. Wiilka waxaad tidhaahdaa, ana ii gaar tahay gabadhaane, dadka ka cesho. Haddaad ka ceshan weydo, habeenkaas oo lagula yeesho oo xagga laga jiido, xagga laga jiido, yacni wax xun ayay noqonaysaa. Waxaad aragteen nanaca midna waxaa ku duuduuban, wuxuu leeyahay daboolkiisa, midna haddii laga diiro daboolka ku daboola nanaca, daqsigu keebuu ku degaa? Midka daboolan daqsi kuma dego, laakiin midka furan ee nanaca ah oo intii layla dhuuqdhuuqo bannaanka lasoo dhigo, daqsi oo dhan ayaa ku dega. Marka aroosyadiinna daqsi ha ka dhigine, mid asturan ka dhigta. Hoteelada aroosyada lagu qabto habeenkii mararka qaarkood waxay tilmaameen in siqda dhexe la dhaafo 3da ama 9ka saaca habeennimo, meelaha qaarkoodna waaga uu beriyo. Halkaas markay marayso, xigmaddii reerka loo dhisaayey ayaa meesha ku baaba'aysa, oo xaafaddii aroos qabta waxay noqonaysaa habeenkaas in gurigii laga seexan waayo, dad bannaanka ku soo maqan si looga seexda male oo guryihii looga soo xiro, kuwa maqan naftirkooda meesha ay joogaan sida ay ku yihiin iyo aadaabta islaamku guurka markii ma la samaynaayo ma la garamarsan yahay mise waa lagu socdaa. Dhibaatadaasi marka waxay keentay in la isu yimaado. Dhaqan markii la samaynaayana tashi dadku markii ay wixii khaldan ay arkaan inay iska qabtaan ayaa loo baahan yahay, wixii wanaagsanna in la dhiirigeliyo. Dhiirigelinta guurka iyo qoysas in la dhiso diinteenna meel weyn ayay uga taallaayo, waa la dhiirigelinayaa. Taas markay sidii loogu talagalay si aan ahay noqoto oo aadaabtii la rabay ay garab martana, in la isku baraarujiyo ayay mudan tahay oo la yidhaahdo sidaasi si saxa ma ah. Tusaale ahaan, diinteenna waxay og tihiin Suuratu Nuur qur'aanka waa suurad runtii ka sheekaysa qoyska iyo sharafta iyo cirdiga iyo ilaalinta wixii qoys ku saabsan, wixii xadgudub ah oo la samaynaayana ka celinaysa, oo athar uu ku soo arooraya leeyahay haweenkiina waxaad bartaan Suuratu Annuur bara. Maxaa yeelay aadaabta ijtimaaciga ah ee bulsho muslima inay ku noolaata la rabo ayay aad u faahfaahinaysaa. Tusaale ahaan, hadda guryaha waxaa la yidhi idinkoon fasax u qabin ha iska gelina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Guryo guryihiina aan ahayn ha gelina ilaa aad ka fasax qaadataan. Maxaasaa loo yeelayaa? Guryo waxaa jira la ogol yahay in la iska galo, oo aayadda qaybta dambe marka lasii akhriyo waxaa soo gelaysa aayad dhahaysa laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan hayra maskuunatin fiiha mataacun lakum. Yacni guryo waxaa jira haddaad iska gashaan aan dhib lahayn, maxaa yeele waa hayru maskuuna, mid la degan yahay ma ah. Mid la degan yahay macnaheedu hadda maalan hoteelka ama dukaanka ama bakhaarka ama moolka waa la degan yahay oo alaab ayaa taalla, laakiin deganaanshaha ayaa kala duwan. Deganaansho la diyaarsan yahay oo qofku markuu meeshiisa ganacsiga ama meheradiisa uu joogo, yacni uu gabadh hadday tahayna ay asturan tahay, wiil hadduu yahayna asna uu asturan yahay, oo qof dharkii yacni meeshaas caamka ahee dadku ay soo gelgelayaan sidii guriga khaaska ah dharka isaga bedelaya ama yacni ma aha. Kaas marka waxaa loo ogolaaday waa la iska soo gelaya, maxay dadka ayaa diyaarsan. Laakiin midka kale waa la ilaaliyey. Maxaa saa loo yeelay? Nabi wuxuu sal allahu alay slam inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Isti'daanka iyo guri soogalka waxaa loo jiiday in fasax loo qaato waa min ajli albasar, waa aragga daraaddii, oo yayna indhuhu qabanin dad aan diyaarsanayn.
Hadda innaga meeshaan waxaan arkaynaa dhaqankeenna hadda socdaay, wixii ay ahayd inaan la arkin ayaa social media intii lasoo dhigo yaa waxaa leeyahay viewga ii badiya. Viewgana muxuu yahay? Waa arkid. Marka arkidda maxaa ay tahay inaan la arkin? Aayadaha Qur-aanka hore siyo Suuratu Nuur, rag iyo haweenba waxaa lagu booriyey inay indhaha laabaan. Gabdhaha si gaar waxaa loo yidhi.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka bara xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka ee weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo, islamarkaana ay dhigayaan culimo hab online kugu soo gaadhsiinaya adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil.
Quruxda gabdhaha yani soo muujin, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna. Quruxdooda yayna soo bandhigin, yayna muujinin ilaa nimankooda inay u muujiyaan ma ogiye. Marka fiir, waa wax gaar ah oo nimanka keli ah, nimanka qaba bese loo ogol yahay. Aroosyadana waxaa dhacaysa marka wixii gaarka ahaa ee ninkan arooska ah uu gaarka noqon lahaa yaa intii public lasoo dhigo yaa dadkii meesha joogayna way arkaayaan, kuwii aan meesha jooginna guryahoodaa lagu geynayaa oo waxaa loo soo dhigayaa social mediahii. Wixii marka loogu talagalay Islaamku ahaa yaan la arkin oo innamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar, meesha wuu ka baxay oo basarkii naftiisaba loo baahan yahay ayaa meesha soo baxday. Marka taas waxay u baahan tahay marka in aan gabdhaheenna iyo wiilasheenna aan ku barbaarinno oo aan dhahno diinteenna Islaamku aadaabta inoo ilaalinayso danteennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah yacni yayna noqonin caadiyaan laga dhigin. Oo hadda maalan waxaa jirta maalmaha kale caadiga ah ee arooska aan la ahayn, yacni si caadiya loo dhaqmaa oo asturaad wixii ku saabsan, ama si kale haddii loo yidhahdo xataa gabdhaha kuwa xijaabka qaba waxaa laga yaabaa guriga markay ka soo baxayaan iyo xijaabkii caadiga ahaa ee la yaqaanay inay soo qaataan, laakiin markii hotelka la imaado ama boorso ku soo qaad ama bac ku soo qaad dhar kale oo la yidhahdo dharkii arooska loogu talagalay, oo kaasna muxuu yahay? Waa kii maxay ahday gaarka ahaa oo walaa yubdiina ziinatahunna, quruxda yaan la muujinin kii ahaa aaba bacda ku jiraba ama wuxuu ku jiraaba boorsada. Markaasa markaas waxay dhahayaan gabdho besaa meesha ku jira. Markay gabdha dhaha meeshay ku jiraan, hadday gabdho bes ay ku jiraan social mediaha gabdho bes maa fiirsanaaya? Maxaa meeshaan keenay oo loo soo geliyey oo yacni gabdhaha keligood un waxay ugu xirnaan weye? Gabdhihii uma xirnaanayo. Mid kale waxay ku leeyihiin waxaa la samaynayaa arooskii aroosadda ayaa loo duubayaa hadhow arooskooda inay fiirsadaan. Hadhow markay fiirsanayaan, ninkii arooska ah horta markuu wax fiirsanaayo xaaskiisii oo keliya ma fiirsanayo, ogaada. Wuxuu fiirsanayaa gabdhihii xaafadda oo kale oo ayagana ciyaaraya oo meesha ku jira. Ninkaasna wuu arkay, ogaada, ninkaasna ninkii gabdhahan qabay ma aha. Marka maxaa loo tusay oo saas u dhacday? Gabadhana lagu kaalmaynaya miya oo loogu samaynayay halkaasi? Marka wixii yacni khaaska ahaa oo gaarka ahaa gaarkii laguma daynin. Marka intaas waxay keentay dhibaatadaas. Xaggaas waa aadaabtii. Xagga kale waxaa dhibaato ah xagga amniga oo kale. Haddii maalan wakhti dambe lagu daaho, waxaa dhacda maalan in la waayo xataa yacni gaadiidka xaafadaha geyn lahaa oo yacni dadkii gabdhihii amnigoodii uu xumaado. Waxaa kaloo meesha ku jirta meelaha qaarkood waxaa lagu qabtaa xaafado ayaa ka agdhow ama deegaankii ah, dad waayeella ayaa xaafadda jooga oo seexan lahaa. Haddii marka qaylada iyo bug iyo bacda lagu wado, hurdadii ayaa ka tegaysa. Halkaasna inkaar iyo waxaa ka dhacaysa kuwaan meesha maxaa ay ku haayaan, meeshii duca iyo khayr laga rabay arooskii inuu ku bilowdo habaar iyo inkaar, dhibkaas inuu ka dhaco. Marka waxyaabahaasoo dhan markaan fiirino, cid kasta dareenkaas waxay la tahay waa la wada wadaagaayo. Haddii un laiska daayo waxyaabahan ku saabsan wax aan dhaqankeenna ahayn oo ay inoo keeneen dhaqamo kale oo yacni meelo kale laga soo minguuriyey oo inaga awood batay oo meeshii yacni aan dhihi lahayn kaas inaga dhaqankeenna ma aha, inaga daaya, ee ay noqotay waxa la isugu faano ama la isku soo caanbixiyo in asaga uu noqday. Taas marka sharcigeenu ma qabo, diintuna ma ogolo. Aadaabta Islaamka waa in la ilaaliyo. Midda kale, see loo ilaalin karaa ama la yeeli karaa? Insha Allah waa dhinacyo badan waa laga fiirin doonaa. Waxaa ugu muhiimsan, ummad meel joogta kama maaranto in loo nidaamiyo arrimaheeda. Qofkii asaga ahlu khayr ahoo Qur'aanka markii loo akhriyo ama xadiidka loo akhriyo asagoo ku qancaayo oo axaadiistii iyo aayadihii ay celinayaan oo iimaankiisu uu celinaayo, khayr Allaha siiyo, dhib kuguma haayo. Laakiin kuwa waxaa jira Fafakanaaya oo qur'aankii iyo axaadiistii iyo aayadihii ayna celinaynin, oo u baahan suldo ama baawar ama awood u nidaamisa. Saas daraaddeed islaamkeennu yacni ma aha sida maalan kaniisadda oo kale ma aha. Kaniisadda ma ogtahay xagga xukunka iyo maamulka faraha kala baxeenoo shaqo kuma leh ama waa loo diidayba. Laakiin islaamkeennu waxaa leedahay caqiidana wuu yahay oo iimaan wuu yahay oo qofku wuxuu uu rumaysan yahay wuu yahay, shareecana wuu yahay. Marka waxaa leedahay alislaamu caqiidatun wa shariica. Bimacnaa caqiida waxay tahay waxaan aad rumaysan tahay, waxaa ku xiga shareecadii wixii aad rumaysnayd in ay hirgasho oo lagu dhaqmaa la rabaa. Marka qofkii ay ku filan tahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaaha oo ilaahay ka cabsada, waa kaasoo kaas wuu baxay oo khayr Allah siiya, intaasaa celisay. Laakiin kii ayna kaa ku filayn, qur'aanku wuxuu jiday kuwa la garaacay ayaa jira. Marka oo maalan intay fakadaan oo xumaan iyo macsiyo sameeyaan, yaa waxaa li azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Marka fajliduudani yacni maxaa loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey inay jiraan kuwa fafakanaaya oo u baahan in bulshada lagu soo celiyo, yidhaahdo xadkii waad ka tallawdeene ka jooga. Marka meeshaasi wax badan u baahan marka bulshadeenna in loo nidaamiyo xilliyada, oo tusaale ahaan maalan habeenkii oo kale meesha hadda la leeyahay ilaa waxaa lagu gaarayaa saddexdaas iyo ama afarta oo saqda dhexe dib loo dhaafaayo la leeyahay, haddii nidaamka uu soo saaro maamulka oo kale, gobolka oo kale hadduu soo saaro ama degmadaas haddii la soo saaro oo la yidhaahdo xafladaha saacaddaas iyo saacaddaas ma dhaafi karaan, dadku way u hoggaansamayaan. Sayidina Cuthmaan bin Cafaan wuxuu dhihi jiray in Allaha la yazcu bisultaani maa laa yazcu bilqur'aan. Ilaahay wuxuu ku riixaa ama ku celiyaa awoodda dowladnimadka ama maamulka maa laa yazcu bilqur'aan, wuxuusan qur'aanka ku riixaynin. Bimacnaa qur'aanku yani qofkii iimaan loo celinayaa, laakiin kii aan iimaan lahayn qur'aan haddaad u akhriso ma qaadanayo. Wuxuu u baahan yahay marka system. Ummadaha isnidaamina waa saas. Hadda maalan waddankan Suudaan oo kale xafladaha aroosyada waxay ka jecel yihiin male, oo yani kharashka ugu badan oo waxa guurkooda xataa daahiya qayb waxaa ka mid ah xafladda wixii lagu qaban lahaa oo kharash badan ah oo aan diyaarsanayn. Saas ay tahay saacadaa loo qabanaa. Waxaa leeyahay horta waxaa la bilaabaya ugu horrayn yani cishaha markii laga soo baxo oo maalan 8da, 11ka qof ka dambayn kara ma jirto. Bas intii la qaadana si kastay u jecel yihiin markii ay 11ka wax dhiman lasii maraayaba ayagoo sii kala dhaqaaqaayo kala baxayaa la arkaaya. Marka meel u dambayso oo aan la dhaafin haddii loo sameeyo, oo maalan hoteelada markii yani ay dadku soo dalbanayaan inay xaflad qabsanayaan la yidhaahdo warqadda ka soo baxday maamulka waxay ku xadidaysaa xilligaas inaan la dhaafi karayn, dadku way ku talagelayaan xilligan ay kusoo gebagabaynayaan. Laakiin hadday fawdo iska noqoto, iska furnaato, hadduu hoteelkan yidhaahdo ani xilligaas xafladeeday ku eg tahay, ka soo jeedaa wuxuu leeyahay adiga 4 saac ay ku eg tahay muukaas ku soo dhahay, haa 8 saacana kuu gaarsiinaye lacagta hay dhaafinin. Kii muxuu samaynaa marka? Haddaan marka mar laysa wada xadidin oo kan haddaad tidhahdo xilligaasuu ku egyahay, kaas kalena isuguna warqaddii waata xilligaasuu ku egyahay, kaas kalena xilligaasuu ku egyahay, bulshada dhan waxay wada qaadanaysaa xilliga uu ku egyahay, si wanaagsan oo qurux badanna waa lagu kala tegaya. Marka aadaabta islaamkana in marka horeba la ilaaliyo oo yani wixii ugu talagalay sir ahaa ama is-asturaad ahayd ama dhaqankeena islaamka ee fiican oo ah yani diinteena islaamku waa diin ogol dadku inay farxaan way ogoshahay, laakiin wax kasta oo xadka laga bixiyo oo si loogu talaysin ahayn loo dhigo wuu xumaadaa. Cuntadan aan cunayna oo caadiga ah yaa Ilahi wuxuu yidhi wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Yani waxaa kuluu washrabuu way socotaa, cunto iyo cabidaa laga hadlay, haddana waxaa li walaa tusrifuu, ha iska badinina. Haddaad cunto iska badiso oo aad ku jiratid adaa naftaada kharribay, walaa tusrifu ayaad jebisay. Marka shaygu markuu yani aadaabtiisa iyo islaamkii suu qabay ay tahay intaa markii lagu ekeeyo way fiican tahay, laakiin haddii xadka laga bixiyo wixii marka hore caadiga ahaa ayaa marka dambe waxun isu bedelaya. Markaan ku dheeran waqtigu wuu yaryahay, bulshadeenna qoysaskeenna inay noqdaan qoysas ku aasaasmay alla ka cabsi. Wixii marka lagu bilaabo alla ka cabsi iyo weynaan, afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin ayaa layidhi, oo masaajidkii masjidudiraarka loo bixi ayaa ayadda ay ku saabsaneed, iyo masjidkii masjidu yani Qubaa ahaa iyo masjidkii nabiga oo khayr mid lagu aasaasay iyo mid xumaan lagu aasaasay. Aroosadeennuna sidaasunbay isugu jiraano, kuna khayr iyo waxaa lagu aasaasayaa si wanaagsan oo duca iyo khayr ah oo aan dad lagu dhibaynin, kuna waxaa lagu aasaasayaa wax dadku ay dhibsadaan oo culayso keenaya. Marka kii khayr iyo wanaag lagu aasaasana khayr iyo wanaag ayaan u rajaynaynaa, kii xumaan iyo dhibaato iyo dhibsasho dadku ay dhibsadayaan iyo xadgudubyo lagu aasaasana asaga ayay gadaal ka go'naan doontaayo, halkaasi wax asaaskiisu uu khaldan yahay dhammaadkiisu ma hagaagaan. Marka waxaan isugu baaqaynaa oo aan dhallinyaradan usoo jeedinaynaa, annaga oo qadarinayna yani duruuftooda iyo sida ay u jecel yihiin in aroosyadooda ay u fiicnaadaan oo wax jecel ay u noqdaan.
Inay noqdaan sida wanaagsan ee islaamkuna ogol yahay, oo ah maalan in aadaabtina la ilaaliyo. Haddii wax la jeedinaayo ama gabay la jeedinaayo ama buraanbur la jeedinaayona, si wanaagsan oo asluubtiisii wadata loo jeediyo. Waxa dadka gaarka ahna aan bannaanka la soo dhigin, sida haddaba aad arkaysaanoo intii laga bilaabo xilligaas xafladda ay socoto say u wadaan ee loogu daba wado kaamarada, yaa waxaa la geynayaa meesha ugu dambaysa, qolkii fadhiga. Xataa waa lasla sii dhaafaya, xataa fadhiga lagama soo noqonayo ilaa laga geeyo qolka jiifka oo la yidhahdo, "Haye, adna barkintaas ku seexo, adna barkintaas ku seexo," ayaa halkaas laysiiga. Maxaa dhimana marka? Xagee loo sii socdaa? Waxaasoo dhan wax aadaabteena islaamkeenu ogol yahay ma ahe. Wixii gaara oo dadkii gaarka iska lahaayeen yaan babliga laga dhigin. Raggana waxaan kula talinaynaa, gabadhan adagaa reerkoodii ka doontay, aday ku siiyeen, adaa lagugu nikaaxiyey. Ragga tirada badan ee dhinacyo intay soo istaagaan la ciyaaraayo oo yacni la isku dhex boodboodaayana, gabadhaan adiga kulama qabaane. Wiilka waxaad tidhaahdaa, "Ana ii gaar tahay gabadhaane, dadka ka cesho." Haddaad ka ceshan weydo, habeenkaas oo lagula yeesho oo xagga laga jiido, xagga laga jiido, yacni wax xun ayay noqonaysaa. Waxaad aragteen nanaca, midna waxaa ku duuduuban, wuxuu leeyahay daboolkiisa, midna haddii laga diiro daboolka ku daboola nanaca, daqsigu keebuu ku degaa? Midka daboolan daqsi kuma dego, laakiin midka furan ee nanaca ah oo intii layla dhuuqdhuuqo bannaanka lasoo dhigo, daqsi oo dhan ayaa ku dega. Marka aroosyadiinna daqsi ha ka dhigine, mid asturan ka dhigta.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.